Eritrea oo xujo la yaab leh ku xirtay soo celinta ciidanka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo yaabay kana soo holaalaya Asmara. Waa galwaradii warbixin degdega. Dowladda Eritrea ayaa xujo la yaab leh hordhigtay Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis, kuna xirtay arrin la yaab leh si ciidankaasi loo soo siiyo. Shaargareeya intaanan u gudagelin warbixintan oo idinkula wadaagi dogno shuruudda ay Eritrea ku xirtay soo celinta ciidanka iyo waxa ay yihiin arrimaha la xiriira si ciidankaasi looga ogolaado Madaxweyne Xasan Sheekh. Meel walba ku toor muuqaalka page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa shuruud la yaab la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa si loo siiyey ciidankaasi ku sugan wadanka Eritrea inta ka badan 3da sano ay tababaraysa dowladda dalkaasi. Dowladda Eritrea ayaa ku xujeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uu Madaxweyne Farmaajo tago wadanka Eritrea, isla markaana uu soo saxiixo soo celinta ciidankan, maadaama sida la sheegay saxiixiisa ay markii horeba ku tageen wadanka Eritrea. Arrintaasi waxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud layaab iyo ama kaag, waxayna ku kaliftay in uu keligiis go-aan qaadan waayo uuna ka dalbado dowladda Eritrea inuu Muqdisho kusoo laabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si toosa isaga soo holeelaya. Warar kala duwan ee helin ayaa sheegaya in dowladda Eritrea ay ku xijeyday xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankan ay damaanad qaadayso inaysan u adeegsan doonin arrimo siyaasadeed. Taliyii hore ee hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale la sheegay in dowladda Eritrea ay ka casuuntay magaalada Asmara, uuna saacadaha soo aadan halkaasi imaanayo. Waxaa wararha helinayay sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu carar ka yahay in ay isaga iyo Fahad Yaasiin isugu tagaan magaalada Asmara. Xaaladaha la xiriira sida dowladda Soomaaliya ay hadda u maareyn doonto ciidankan ay si weyn dowladda Eritrea uga welwelsan tahay, waxayna sheegeen in saxiixa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay markii horeba ciidamadaasi ku qabteen, haddana ay diyaaru yihiin in ay siiyaan dowladda Soomaaliya ciidankaas haddii Madaxweyne Farmaajo yimaado oo uu saxiixo in ciidamadan Soomaaliya lagu celiyo. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in ujeedada ay ka lahaayeen in ciidankaasi la tuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd in quluubta loo furo bulshada Soomaaliyeed ee ka welwelsanayd maalmihii lasoo dhaafay sida ciidanka Soomaaliyeed ee wadankaasi ku sugan ay xaaladoodu tahay. Ujeedada dowladda Eritrea ay ka lahayd in Xasan Sheekh Maxamuud la tuso ciidankaasina ay ahayd in markaasi ay ka warhelaan waalidiinta Soomaaliyeed sida ciidamadaasi u nool yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu mar kale kormeeray ciidanka Soomaaliyeed ee markaasi wadanka Eritrea ku tababaranaya, gaar ahaan kuwa badda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Villa Soomaaliya oo uu wehelinayo kan Eritrea Isaias Afwerki inay kormeereen cutubyo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Kormeerkan ayuu madaxweynuhu ugu koorgalay xaaladda ciidanka badda ee tababarka ku qaadanaya dalka Eritrea, kuwaasoo u rajiyey inay kaalin muuqda ka qaadan doonaan howlgal amni oo dalka ka socda. Ciidankan ayaa sameeyey dhoolatus ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha, waxa uuna madaxweynuhu uu ka qaatay salaan sharafeed isagoo warbixino ka dhageystay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay ciidamadan ayaa ku bogaaday dulqaadka ay ku wajaheen tababarka iyo sida ay uga go-an tahay inay difaacaan qarankooda, isagoo ugu warbixiyey qorshaha dowladda ee dibudhiska ciidamada qalabka sida iyo sugidda amniga guud ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey ahmiyadda qaran ee dibudhiska ciidanka Soomaaliyeed oo kor u qaadaya tayadooda si loo xoojiyo xoreynta dalka loogana dulqaado arrimaha la xiriira argagixisada. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shacabka Soomaaliyeed aada ugu ammaanayaan sida geesinimada leh isugu xilsaaran in arrintan uu ka dhabeeyo sidii shacabka Soomaaliyeed loo siin lahaa taakulayn la xiriirta inay helaan ciidan qaran oo ka difaaca cadowga. Magaalada Asmara waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan saasi u tiro badnayn, intooda badanna waa laga reebay inay safarka madaxweynaha qayb ka noqdaan saaxiibadii dibadda u raaci jiray. Waxaa ugu horeeyay dadka laga reebay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligan, waxaana si weyn markaasi Dowladda Eritrea ay ugu tuhmaysaa Mahad Salaad inuu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada. Arrintaasi ayaana sababtay, sidaan xogaha ku helay, in laga reebo wafdiga madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu gudaha wadanka kusoo laabto, isagoo markaas aan ciidan wadin, shacabkii Soomaaliyeedna qalbiyahooda kasii jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ay markii hore dhaliilo kala duwan dul hoginayeen. Soo celin la-aanta Xasan Sheekh ee ciidamadaasi wejigabax ay ku noqon kartaa madaxweynaha, iyadoo ciidamadaasi muddo ka badan sanad ka hor ay dhameyseen tababarkooda, laakiin wadankaasi ay u joogaan arrimo la xiriir in siyaasada dalka oo kacsan ay markaasi dowladdii madaxweyne Farmaajo uga cagwareegtay inuu dalka soo gelido. Xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si weyn markaasi isugu dayaya sidii uu ciidamadaasi u soo celin lahaa. Ilaa iyo haddana lama hayo qorshe iyo ajandayaal siyaasadeed oo waaweyn oo looga takhalusi karo fikradaha xagjirka ee ciidamada Soomaaliyeed ay sanadaha tirada badan la dagaalamayaan. Madaxtooyada ayaa war ka soo saartay booqasho uu shalay madaxweynuhu ku tegay ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi ku tababaranaya, waxaana lagu sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ciidamadaasi dib u xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada u heelan uu garab ku siinayo sidii dalkooda ay u difaacan lahaayeen. Wuxuu adkeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, sida la sheegay, in markaas ciidanka qaranka la dhiso iyadoo laga ambaqaadayo tallaabadii madaxweyne Farmaajo oo horey u qaaday. Ciidamadan ayaa sanadihii lasoo dhaafay dacaayad baraha bulshada loo marinayay, iyadoo dad uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inay geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay horey u sheegeen in ciidankaasi ay markaasi ka howlgaleen wadanka Itoobiya oo dagaal siyaasadeed sokeeyo uu ka socday, arrintaasi oo sababtay in khalkhal oo wajaho waalidiintii Soomaaliyeed. Laakiin siyaasiyiintaasi ayaa wejigaba xoogan la kulmay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay dareemeen hasiimo iyo welwel xoogan oo kaga yimid aragtida ku aadan in ciidankaasi ay markaasi dagaal sokeeye oo dalka Itoobiya ka dhaca ka qeyb qaateen, laakiin ay kasoo muuqdeen warbaahinta iyagoo dhammaystiran, tababarkoodiina si weyn usoo qaatay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen sida ciidankaasi tababarka usoo qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabaxan waxa uu wajahayaa iyadoo ay jirto in aysan jirin ajando qaran oo ciidamadan dalka looga howlgelinayo, iyo dadka Soomaalida ay aaminsan yihiin in ciidamadan oo la howlgelin waayo ay ka dhigan tahay in xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu meesha ka baxo oo wax awooda uusan yeelan, iyadoo hadda ay ku furmeen dagaal siyaasadeedo kaga imaanaya maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland oo durbaba dagaal ku bilowday xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheegaraya xogahan qaybta falan wal wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.